Wafdi ay hogaamineysa wasiirka gargaarka iyo aafooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada dekada leh Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo u kuurgalaya saameynta abaartu ay ku yeelatay deegaanada Jubbaland. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena inooga soo warama halkaasi, Aadan Maxamed Salaada.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka gargaarka ee arrimaha bani'aadanimada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Maryan Qaasim, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo ka socday hay-adaha gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay halkaas si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana guddiga gurmadka abaaraha. Kadibna waxaa loo sii dhaadhiciyey dhankaasiyo xeryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin iyo sidoo kale goobo markaa lagu baxnaaninayo caruurta nafaqadarada iyo shubanbiyoodka uu haleelay ee ku jira mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo. Kadibna waxa ay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saarayay sida keliya ee lagu caawin karo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen, kuwaas oo maalmihii u dambeysay kusoo barakacaya magaalada Kismaayo. Markii kulamadaasi ay soo gabagaboobeen kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Aadan, xaaladda markii lasoo koobo waxay u badneed waxaa laga hadlahaya abaarta iyo shubanbiyoodka oo abaarta saaxiib la ah ama iyada ay keentayba. Waxaana dhammaan isku afgaranay in gurmad deg deg ah la galo, asbuucan soo socdana tillaabooyin rasmi ah la qaado. Waxaan kaloo kala hadalnay dadka shubanbiyoodka uu ku dilaya meelaha fogfog oo waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab in loo helo oo dowladda Soomaaliya ay u hesho diyaarad mar walba wixii gurmad oo deg deg ah lagu qaado oo lagu gaarsiiyo. Ayadana Maryanna waa naga wasiiradda waa naga ballan qaaday arrintaasna ay dowladda gaarsiin doonto. Waxaan leenahay shirkeennii iyo safarkii wasiiradda waftiga ay hogaaminaysay wuxuu kusoo dhammaaday si aad iyo aad u khayr badan.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadashay wasiirka gargaarka iyo arrimaha bani'aadanimada, Doctoresa Maryan Qaasim, oo sheegtay in xilligan Jubbaland ay diyaar u tahay deeq raashina oo dhowaantan la soo gaarsiin doono.
Marka arrintaasaan isku dubaridnay, 3000 oo qoys oo raashinkooda oo toddoba nooc ka kooban waa idinsoo gaari doonaa: bur iyo bariis, saliid, timir, caano, sharaab, waxyaabahaas isku jirjira waa idinsoo gaari doonaa, insha Allahu. Waxaa kaloo jira, maanta waxaa nala socda diyaaradda aan soo kaxaynay, waxaa ka yimid Geneva iyo Washington emergency directorska UN. Marka emergency directorska UN waan soo kaxaynay, hadda waxaan tegi doonaa cholera centerka, waan geyn doonaa haddii Ilaahay idmo, inay indhahooda ku arkaan shubanbiyoodka iyo koleraha, maadaama heer uu gaaray. Waxaan ku iri, wax dheg lagaaga sheegay waxaa ka roon dhaayahaaga waxaad ku aragtay. Marka waa nimankii u sareeyey UN-ta, qaarna Geneva nooga yimid, qaarna Washington nooga yimid. Waa geynaynaa, indhahooday ku arkayaan in maxay ahayd reaction deg deg ah oo inta hadda socota ka ballaaran sidii loo heli lahaa ku bishaaraystay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.